Kitaabka Ilaahay waxaan ahayn la qaatay oo lagu xukumayo oo dadka lagu maamulayo oo axkaamtii shareecada Ilaahay oo dhan ayn ku oolin, hadday dadku iclaamiyaanna waxaa la odhanayaa waddankaa waa waddan kufriga ku qaaliba wey. Ninkii hadduu yidhahdo qaryada yarta ah Balcad keliya waxaan ku xukumayaa shareecada Ilahay hadduu yidhahdo, maanta muxuu ka noqonayaa hadda Soomaalida? Dowladda federaalka maxay odhanaysaa iyo dowladihii ka horreeyey? Ninkaas waa siganayaa, waana la casilayaa, dembiilowna noqonaya. Dadku gacanta ka jarayna waa loo haysanayaa, iyo dadku dilay iyo wixii allaale wixii shareeca Ilahay uu ku dilay waa loo qabsanaya. Maxaa yeelay shareecada waxaa la odhanayaa dastuur waddanka uma aha. Dastuurku waa ictiraafay, wuxuu yidhi waa diinteeda waa Islaam buu yidhi keliya, laakiin wixii lagu dhaqmi lahaa ma aha. Qaanuunka ciqaabaha Talyaanigu dejiyey baa laysku dhaarsaday. Ninkii marka waxaan sharciga ahayn ee dadka ku xukumana, walow kii Ilaahay ha qaatee, dembiiluu noqonaya. Ma wadaadadu waxa weeye dana adduun baa maaragtay ku xiriirinaysa oo ay u daba ordayaan maahane, waa og yihiin markay keligood yihiin inaa kitaabka Ilaahay lagu socon, qawaaniin reer qarbina lasoo qaato, ghaswi fikrina nimankan lagu shubtay, niman la kaxaystay inay yihiin waa og yihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan macnaha aan jeclahay inaan wax yar aan bayaamiyo qadiyad ee aada loogu qaldamo oo dadku macnaha markay ka hadlahayaan sidii maaragtay loogu talagalay si aan ahayn ay u malaynahayaan uga hadlayaan. Taasi waxa weeye markii dadku ay maqlaan waddankaas ama ummadda halkaa degan ama qaybada halkaa degan waxay ku xukuman yihiin yani xukm Islaam ama xukmu kufri oo waa kufaar haddii la yidhaahdo, xukunka guud iyo xukunkii shaksiga sidii la isugu keeni lahaa iyo dad badan macnaha garab marayaan oo ayaan fahmayn wax laga wadaysan dareemayn. Waxay yaqaaniin oo keliya qofkaas waa muslim, waxaa lagu xukumay inuu muslim yahay oo umuurihii muslimka lagu noqonayay buu haystaa, ama qofkaasi waa qof kufriyey oo diinta Islaam ka baxay, waxyaabihii diinta looga baxayay buu ku sugan yahay. Intaaba yaqaaniin. Marka waxaa marka ku cusub oo la rabo in tartiib loo fahamsiiye waxa weeye, dadka bini aadamka ah mar walba oo urur bay leeyihiin. Urur la'aan ma noqdaan. Ama ururku wuxuu noqonayaa qabiilo, ama wuxuu noqonayaa dhowr qabiilo oo isbahaystay oo isku xiran, ama wuxuu noqonayaa qabiilooyin badan oo dhul weyn haysta oo maaragtay qaran bay noqonahayaan. Bini aadamku urur la'aan ma noqdo marna. Ururku si kasta in kasta la ekaado, laakiin mar kasta urur iyo waxay leeyihiin madax. Waa khasaa'ista xayawaanka looga duwan yahay ka mid ah. Xayawaanku macnaha nidaam saasa ma laha oo waxa weeye yacni kayntan hadda bahalada ku jiro o dhan inay maaragtay hal mid madax ka dhigtaan, libaaxyada hal libaax samaystaan ama dhurwaayadu hal dhurwaa samaystaan ma yaqaanin. Lodu ma garanayso, geelu ma garanayo, xooluhu ma yaqaanin, laakiin waa isweheshadaan oo wax isku jinsi ah waa israacaan. Laakiin bani aadamku wuxuu dheer yahay in xooggooday midaynayaan. Dadkii badnaa waa waxay noqonayaan hal qof oo kale u dhaqaaqayaan. Yacni qabiilo 10,000 ama ka badan oo 100,000 hal mar dhaqaaqi karta macnaha oo weerar qaadi karta, ama haddii lasoo weeraro hal mar bay kacayaan oo difaacayaan. Nusraa ka dhaxaysa, isku hiilin baa ka dhaxaysa. Yani Soomaaliya o dhan mar bay dhaqaaqday oo Itoobiya ku dhaqaaqday, Itoobiya o dhan waa soo dhaqaaqday. Marka bani aadamka ijtimaacaasuu leeyahay, macnaha tajamuc buu leeyahay iyo qiyaaduu leeyahay bani aadamku. Qiyaadadaas marka diintu waa xukuntaa, xukun bay siisaa. Macnaha waxaa la yidhaahdaa qoomkaas waa qoom oo muslimiin ah, ama waxaa la yidhahdaa qoomkaas waa qoom kaafiriin. Mar dhulkii baa la magacaabaa, waxaa la yidhahdaa waddankaas ama daartaas daaru Islaam, waa daar islaamku ka taliyo, ama waxaa la yidhahdaa daartaasi waa daaru kufri, kufrigaa ka taliya. Marka labadaas qaab baa wax loo kala xukumaa. Marka qofkii garanayay midka fardiga keliya markuu maqlo ummad laysku qabtay, wuxuu moodayaa ummadoo dhanba in lasoo tira koobu moodaya. Meesha laga miisaamay oo xukunka laga xiray ma dareemayo, ma garanayo. Halkaabuu marka doodiisii ka bilaabaya: warma dadkao dhan baa soo tira koobtay? Dadkao dhan miyaa taqaanaa? Halkaasi wuxuu moodayaa in wax oo qof qofkii la yaqaanayo, wuxuu moodaya qof qof in loo tirinayo. Haddii la odhanayo dadka halkaas gaalaa joogta ama waddanka waa kufaar, wuxuu moodaya in lasoo tira koobay oo muslim laga waayey buu moodaya.
Haddii la yidhaha waddanka waa muslimiinna, wuxuu moodaya in la tira koobay oo la wada arkay oo kulligood muslim noqdeen oo gaal laga waayey. Taa marka waa fiir gaabni weeye iyo aqoon yari oo qofku yaqaan keliya axkaamta afraaddu yaqaana, afraadda iyo qof qof buu yaqaana in wax loo xukumo, laakiin bulsho ahaan in wax loo xukumo ma maqlin weli. Marka ninkaas kale weligaa waa isku xiiqaysaan haddaa istiraahid ka dhaadhici. Marka hore waa inuu fahmo islaamku sida uu qofka xukun uga dejiyo oo u yidhahdo qofkaasi waa muslim ama waa kaafir. Weliba muslimkii haddana loosii kala qaado oo loo yidhahdo kani waa faasiq, kani waa mubtadic, kani waa qof sunniyo toosan, sida loo yidhaahdo oo fardigii saa loo xukumo. Yaa islaamku wuxuu xukumaa bulshooyinkana waa xukumaa islaamku, bulshooyinkana waa xukumaa. Bulshada marka maxaa laga fiiriyaa? Bulshada waxaa laga fiiriyaa awood haalib ah oo la adeecsan yahay horta inay leedahay, awooddaas loo hoggaansan yahay, manhajka ay haysato oo ku talinaysana waa la fiirinaya. Haddii macnaha awoodda meesha joogta oo waddanka qabsatay ay tahay awood kitaabka Ilaahay u hoggaansan oo dadka meesha jooga oo ciidanka ah oo xoogga ah oo kala dambeeya oo madaxda leh ay yihiin dad kitaabka Ilaahay keliya ku socda, waxaa la odhanayaa waddanka wuxuu soo galay daaru islaam buu noqday, waddan muslim islaamkaa ka taliya. Haddii qof qof loo tiriyo waxaa laga yaabaa 80% inay gaala yihiin, ma dhici karto. Sida Hindiya marba waxaa lagu xisaabin jiray daaru islaam, shacabkaana badnaa oo kufaartaa badnayd. Maca Nabiga caleyhi salatu wasalaam Madiine markuu haajiray waxaa layihi dowla islaamiya dhalatay, daaru islaam bay noqotay, waa loo soo haajirahay. Haddana qabaa'il yahuud baa deganaayo, saddex qabiilo waaweyn baa deganaayo yahuud ah. Munaafiqiinta iyaga lama tirinayo, iyagu muslimka ku xisaaban yihin daahirka, laakiin yahuud oo gaalnimada caddaysanaysaa deganeed. Macnaha waa sidaas. Marka macnaha xukunka iyo awooddaa la fiiriyey, awooddii markay nebi noqotay iyo muslimiin raacsan oo meesha awood ku leh, waxaa la yidhi waddankan muslim, waddan islaam, dhulkaasi waa dhul muslim baa la yidhi. Maxaa yeelay gaalada degani awood ma laha oo dad kale ma keeni karaan oo dad kale heshiis lama samaysan karaan oo muslimka meesha jooga ma kicin karaan oo waxba kama celin karaan, iyagana waa la kicin karaa, waxna waa wixii la rabaan lagu samayn karaa. Saa darteed maadaama hoos joogaan muslimkii ictibaar male, marka iyagu wax laga soo qaadan mayo. Markii waddanku uu noqdo waddan awoodda talinaysa ayan shareecada Ilaahay ahayn, kitaabka Ilaahay waxaan ahayn la qaatay oo lagu xukumayo oo dadkii lagu maamulayo oo sharci kale oo yacni bani aadam dejiyey ama Soomaali ha dejiyaan ama gaalo kale ha ka keenaan, wax aan kitaabka Ilaahay ahayn haddii dastuur laga dhigto waliyaa kan keliya intaa keliya noo dastuura la yidhaahdo oo axkaam alqur'aan oo dhan ayan ku oolin oo axkaamtii shareecada Ilaahay oo dhan ayan ku oolin, hadday dadku iclaamiyaanna waxaa la odhanayaa waddankaa waa waddan kufrigaa ku qaaliba wey, kufrigaa ka adag wey, kufrigaa ka adag wey. Hadda ninka xaakimka ah oo magaalo yar madax looga dhigo, ninka hadda Balcad madax looga dhigo ama Jowhar looga dhigo, hadduu yidhaahdo aniga intaan awood maadaama la ii siiyey sharcada Ilahi baan ku xukumayaa, kuwii jidgooyo sameeya isdhaaf baan goynaya, kii salaada imaan waaya taariku salaadka oo salaada diida toobaa ugu yeeraya, hadduu diido waa dilaya, ninkii sikada diida toobaan ugu yeeraya, hadduu diido waa dilaya. Hadduu saas yidhaahdo oo dadka meesha deganna waa inay xijaabka islaamka qaataan, aayadda Ilaahay fuliyaan hadduu yidhahdo, waa in ribadii xaaraan tahay oo niman ganacsatada ah laguma arki karo ribadii yidhahda, kii ribo la yimaadana waa xarbi iyo waa la xirxiraya, kadib baa la fiirinaya wixii lagu ciqaabi lahaa. Ninkii hadduu yidhahdo qaryada yarta ah Balcad keliya waxaan ku xukumayaa shareecada Ilaahay hadduu yidhahdo, maanta muxuu ka noqonayaa hadda Soomaalida? Dowladda federaalka maxay odhanaysaa iyo dowladihii ka horreeyey? Weli sidii Talyaaniga u tegeyba dowlad macnaha shareecadii saa ugu soo jeeda maba la helin. Hadda hal qarya ninkii haya hadduu yidhahdo kitaabka Ilaahay anigu intaan meesha awoodda ku leeyahay kitaab Ilahay aan ku xukumaya hadduu yidhahdo, ninkaas waa siganayaa, waana la casilayaa, dambiilowna noqonaya. Dadku gacanta ka jarayna waa loo haysanayaa, iyo dadku dilay iyo wixii allaale wixii shareeca Ilaahay uu ku dilay waa loo qabsanaya. Maxaa yeelay shareecada waxaa la odhanayaa dastuur waddanka uma aha. Kitaabku waa dastuurku waa ictiraafay, wuxuu yidhi waa diinteeda waa islaam buu yidhi keliya, laakiin wixii lagu dhaqmi lahaa ma aha, wixii laiskula xisaabtami lahaa oo lagu dhaqmi lahaa oo la fulin lahaa ma aha. Taa waa la diiday oo waxaa laisku dhaardhaarsaday waa dastuurka iyo qaanuunka ciqaabaha. Qaanuunka ciqaabaha Talyaanigu dejiyey baa laisku dhaarsaday.
Wax allaale wixii halka aan ku oolna sharci ma aha, sharciyad ma leh. Ninkii marka waxaan sharciga ahayn ee dadka ku xukumana, walow kii Ilaahay ha qaatee, dembiiluu noqonaya maaha. Halkaa marka ma Islaam baa ka taliya oo ka qaaliba haddii run la sheegayo, aan Yahuud la noqonayn iyo kuwa khaa'imiinta oo shareecada Ilaahay ka been sheega? Ma shareeca Ilaahay baa meeshaa xukunta mase hawo bani aadam baa xukunta? Waxaa la odhanayaa hawo bani aadam baa xukunta oo shareecatullaahi nafyi bay geliyeen. Shareecada dastuurka waxaan ahayn sharci maaha, sharciyad ma leh, dadkan lagu maamuli karaa way yidhahdeen. Halkaas waxaad ogaanaysaa marka meeshaas Soomaalida inay ka taliyaan, yani inay ka taliso hawo bani aadam, shareecadii Ilaahayna ayan talin. Saa darteed xaq waxay u leeyihiin in la yidhaahdo waa dhul gaalo, waa dhul kufaar. Maxaa yeelay hadday muslimiin yihiin oo ayan addoonsi ku jirin oo cidna xukumayn, maba ma qaadan karaan waxaan kitaabka Ilahay aan ikhtiyaarna uma leh. Hal amar baa Ibliis uu diiday, sujuudi maayuu yiri, sujuudi maayadu uu yiri waa lacnad baa la raacsiiyey, Ilaahay raxmaddiis baa laga fogeyey. Marka dadka kitaabka Ilahay usoo dejiyey oo nebigii Maxamed rasuulullahi hadda waxba u anfici mayso haddaadan raacayn shareecadiisi. Laa ilaha illa Allah waxba kuu tari mayso haddaad ilaahyo kale leedahay, arbaab kale samaysatay oo aad ka amar qaadinaysa, waxay kuu tarayso male. Yahuudda waxaa la yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duunillahi, alkitaabkii la yidhi culimmadii ba arbaab ka dhigteen. Culimmaduna markay 100 mas'alo kuu saxaan, mid baa laga yaabaa inay qalad kaaga sheegaan. Haddaad adigoo og qaladkoodii aad ku raacdid baa la yidhi, rabbi baa ka dhigatay baa la yidhi, Ilahay baa la sintay. Bal nin aan kitaabba u noqonayn maxaa umalanaysaa oo aan 100 arrimood iska daaya hal kuu saxayn oo kitaabka la kala furahayo o dhan buu yahay kitaabka Ilahay mid aan ahayn. Markaabay qaar waxay rabaan weli inay Islaam ku talaan oo yidhahdaan weli Islaam baa la iska dhahayaa. Islaamkuna hawo ma aha macnaha sida qofka u gaaloobo, bulshada awooddeeda iyo suldaankeedana xukun bay leedahay. Marka meesha waa waddanku waa gaalo marka la yidhaaho, waxaa laga fahmayaa marka halkaas lagama wado afraad oo dhan waa gaaloobeen. Afraaddu khiyaar bay leeyihiin. Ninkii hadda waxaas wax ka wada ama raalli ku ah ama isagoo xataa ay la qaldan yihiin, iyagii hiil iyo hoba siinaya oo u hiilinaya o u gargaaraya, intaa way israacsan yihiin. Ninkii laakiin caqiide ahaan u fahamsan waxa inay qalad yihiin oo Ilaahay darta uga go'ay, hiilana aan siinayn oo aan u hiilinayn, kaabaa ka badbaadaya. Kaana kuwaasna nooma tiri koobna, waa badnaan karaan waana yaran karaan. Saasaa laga wadaa, lagama wado qof kasta halkaa jooga muslim maba ahaan karo maaha. Leanna waxa weeye Maka mar baa la odhanaya daaru kufri weeye, alqaryati daalimi ahluha Ilahay ku tilmaamay muminiintu lahaayeen rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati daalimi ahluha, ehelkii daalimka yahay. Muslimiin baana dhex joogto oo Ilaahay baryayso, ducaysanaysa. Marka horena nebigaaba joogayba calayhi salatu salam, intuusan haajirin waddankiisii bay ahayd, laakiin waddan gaalay ahayd. Wuxuu lahaa yaa qowmi icbudullah maa lakum min dacwadii ugu yeerayay, kaalay Ilahay keliya caabuda. Qof baa islaamayey, mid baa islaamayey, labaa islaamay. Markii la xoogeystay islaamkaa ka sara maray, markaabay daar Islaam noqotay Maka, fatxu Maka la yidhahdaa, Makaa la furtay. Wixii ka horreeyey daaru kufri bay ahayd. Muslimiinna waa joogeen, muslimiin laga waayi min marna. Dacwadii baa marka hore aada u gashay oo hadba waxa weye qaar baa muslima ku harsanaa macna, qaar baaba waxay u joogeen siyaasad ahaan oo nebiga hoos kala xiriiray calayhi salaatu wasalaam oo muslimiin ahaa. Marka waddan la xukumo hor saasa laga wadaaye, dadka caamada ah ma fahmi karaane si tartiib ah loo fahamsiiye meelahaas. Oo markii la yidhaaho waa gaalo dadka haddaa iska tidhaahde, waxaad gaalaysiisay ma qof walbaad gaalaysay? Waa run, su-aashaasaa kusoo dhacaysa. Qof walba miyaa gaala? Ma dadkao dhan baa soo aragtay? Imise qof baad aragtay? Imisaad og tahay? Yaa imaanaysa? Ilaa waxay yaqaaniin fardi la fiirsho oo gaal la yidhaho ama la fiirsho oo muslim la yidhaho yaqaaniin. Meeshana hadda waxaa la fiirinaya waa awood iyo suldaanka iyo sharciga iyo dastuurka la fiirinaya. Taasna islaamkaa qaba in wax lagu fiiriyo oo maaragtay lagu xukumo. Fataawaha mujalladka macnaha 28aad Ibnu Taymiya wuxuu ku sheegahayaa safaxaadka 500 iyo meelahaas wix ka dambeeya wuxuu ku sheegahayaa, wuxuu yidhi dad Tataarkii baa la weydiiyey, dad ashaadanayana ahaayeen oo laa ilaha illahu leh, laakiin dulmi badan sameynayo, xalaalsaday inay dhulballaarsi sameeyaan, wixii ka hor yimaadaan ay laayaan, dhiigga banaystaan oo markaa dadka muslimiinta ah wanaagsanaa gabdhahoodii ay kaxaystaan, waxaasoo dhan ay banaysanayeen, masaajidahay bilqaysanayeen waxa yaalla. Marka acmaal badan oo kufrigay sameynayay oo weliba dadka dhan waxay u qaybiyeen wax la jira iyo wax kasoo horjeeda. Kuwa la jira hadday gaalo kasta yihiin waa wadanayaan, kuwa kasoo horjeeda hadday awliyaa Illaahi muttaqiin yihiin waa la dagaalamaya. Tataarkii sidaas ahaa baa la weydiiyey Ibnu Taymiya, ashaateynkooda ayaa dad ka shakeeyeen, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ay leeyihin, Islam bay sheeganaya. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, hadallo badan baa laga hayaa, Waxaa ka mid a wuxuu yidhi, haddaad aragtaan anoo iyaga xaggooda kasoo jeeda, musxaf madaxa ii saaran yahay, iska daa tataarkii anigaas ay taqaaniin oo shiikh la yaqaano cilmiga la weydiiyo ahaa, haddaad aragtaan anigoo halkaa kasoo jeedo wa calaa ra'si musxaf madaxa ii saaran yahay, faqtulunii, idil ha ii turinuu yidhi. Macnaha nimanka waa niman xalaala buu yidhi, dhiiggooda waa bannaan yahay buu yidhi, waa dhaalimiin, waa jinsi maanici zakaad iyo la mid yahay buu la mid yihiin buu yidhi. Waa asxaabtoo dhan ku jihaadeen iyo waa shahaadateynka ku dhawaaqaya maadaama sake keliya diideen, sidaa buu yidhi. Marka qaaciduu qoray wuxuu yidhi, dadka marka la xukumayo waxaa la firshaa buu yidhi laba arrimood buu yidhi. Macrifatu xaalihim, xaalkooda horta waa la firshaa. Muslimku waxa weeye waa inuu kala garan karo in kitaab lagu soco inaan lagu socon. Caqligaas qofka aan lahayn isagaabaa dee xooluhu la mid yahay, waxba ma aha. In kitaab Ilaahay dad ku dhaqmaan, wax walba la yidhaaho Ilaahay muxuu yidhi, rasuulku muxuu yidhi, ay dadka awoodda hayaa saas leeyihiin iyo inayan odhanaynin oo sharci kale u laabanhayaan. Qofkii meesha jooga oo la dhaqmay oo caqli lehba waa garanaya. Wadaadadu waxa weeye dana adduun baa maaragtay ku xiriirinaysa oo ay u daba ordayaan maahane, waa og yihiin markay keligood yihiin inaa kitaabka Ilaahay lagu socon, qawaaniin reer qarbina lasoo qaatay, ghaswi fikrina nimankan lagu shubtay, niman la kaxaystay inay yihiin waa og yihiin. Laakiin xal kalena ma hayaan, in layska dabagalay xal u arkeen, weliba la dhoodhoobo la yidhaaho saasay muslim ku yihiin, kii runta sheegayana khawaarij lagu magacaabo, lagu shaabadeeyo. Marka waxaa la fiiriyaa macrifatu xaalihim, xaalka horta waa in la garto. Haddaan xaalka aanaan garan karin, Ibnu Taymiya nooma direen xaalka gartayo, horta nimanka xaalkooda hala fiirsho. Markii kalena waxaa la fiirshaa buu yidhi macrifatu xukmillaahi fii amhaalihim, iyagoo kale Allah muxuu ka sheegay. Haye, waxaan u nimid niman aan kitaabka Ilaahay ku dhaqmayn oo kitaabka Ilaahayba ugu jirinba maaragtay marjica. Marka kitaabka Ilahay muxuu ka sheegay kuwaasoo kale? Kuwaas kale Ilahay xisbu shaydaan buu yidhi, waa xisbi shaydaan baa leenahay. Marka xisbi shaydaan wey kuwaasoo kale. Ilahay wuxuu yidhi, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruuna, waa kuwo kufriyey baa Ilahay yidhi, waa dhaalimiin buu yidhi, waa faasiqiin buu yidhi, xukm aljaahiliya buu yidhi. Inta Ilaahay yidhi o dhan waa dhahaynaa. Marka maadaama xaalkoodii fahmnay, aanan ka been sheegayn, haddii kitaabo lagu ogyahay, kitaab Qur'aan lagu ogyahay, ay marjac u ah iyo sunnadii la ogyahay, ninkii ogda ha ku doodo saas, ha yidhahdo nimanka idinka waxba kala ogeyne, waxaan kitaab ahayn laguma socda ha yidhahdo, iyo waxaan sunno ahayn. Taas ma oran karaan, nin oran kara kuma jiro wadaadada hadda dadka islaamka daba wada. Xukm aljaahiliya waxay rabaan xukm alislaam in lagu magacaabo, waana kufri iyo shiqaaq wey, Ilaahay kitaabkiisii oo laga hor imaanayo wey. Labadaas qaacida marka lagu fiirinayaa mujtamaca, hadday qabiilo yar tahay, hadday qabiilo weyn tahay, hadday qabiilooyin badan oo isku xirmay oo xilfile ay tahay, hadday qabaa'ilkii waddanka oo dhan oo isku afka ahaay oo dhan ay tahay oo nidaam samaystay oo dowlad samaystay hadday tahay, waxaa la fiirinayaa xaalkoodu ma marjicoodu ma kitaab iyo sunna mase waa wax kale. Haddii martaa la ogaado inuu wax kale yahayna, waxaa la odhanayaa Ilaahay muxuu ka yiri wixii wax kale raaca, halkaasaa laga tilaabo qaadaya. Macrifatu xukmillaahi fii amhaalihim wey. Marka xukunka la saaro oo la yidhahdo waxay noqdeen kafaray noqdeen, markii la yidhahdo dowladdu waa kufaar iyo wixii raacsan iyo wixii ayidaya wixii u hilinaya, markii kufaar kitaabku ka dhigo, lagama wado qof walboo waddankaa degan waa gaal oo gaalnimada madaxa ka saaran, ma aha. Taa waa dulmi, ixaadadaasna yani lama laha. Ilahina waa noo sheegay Sulxul Xudaybiya iyo markii laga hadlayay naafatax muslimiinta, waxaa la yidhi waxaa ku jira dad, Ilahay wuxuu yidhi walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaaun mu'minaati lam taclamuuhum. Haddayn jiri lahayn baa la yidhi haween iyo rag mu'miniin ah oo Ilaahay kitaabkiisa haysta oo idinku aydan aqoon oo markaa laydinkaga dhowrahayo, aan la rabin marka an tada'uhum inaad maaragtay iyaga aada wax yeeshaan oo iyaga dishaan oo iyaga dhib gaarsiisaan, haddayn taa jiri lahayn macnaha waa laydin idmi lahaa inaad laysaan oo la dagaalantaan macnaha. Marka xigmad iyo cilmi Ilaahay og yahay baa macnaha waqtigaa looga sarfiyey muslimiintii dagaalka oo sulxigii inay ogolaadaan yaa lagu ilhaamiyey oo maaratay yani Ilaahay uga raalli noqday, fatxi baana lagu magacaabay, khayr buuna dhalay. Marka dadkii oo lagu duulayo qofkii la arkaba la dili lahaa ayaa waxaa la sheegayaa mu'miniin ay ku jiraan. Marka saasoo kale taasina waa wax laga fahmayo in aysan isku xirnayn waddankoo gaalnimo lagu xukumo oo lagu magacaabo iyo afraaddii oo wax walbaba ahaan kara, oo qaarna muslim ahaan karaan, qaarna gaalo ahaan karaan weye. Keliya waxaa laga fahmayaa maadaama awoodda talinaysaa ayan kitaabka Ilaahay ahayn, waxaa laga fahmayaa aqlabiyadda xoogga leh inay tahay kuwa kitaabka aan ogolayn. Taa waa laga qaadanaya.
Diintu mudaahana male macnaha. Diintan waxaa soo dejiyey waa xaakimka samaadka arlada Rabbiga abuuray oo cidna aan waxba ka rabin oo cidna aan ka baqayn baa dejiyey. Marka sharcigiisu waa cadya, adiga isku fiiri adigu inaad waafaqsantay in kale, laakiin sharcigii maarata adigii qaraabadaadii iyo wax kale la tixgelinayo ma jiro. Kulligii waa jeclaanahayn qaraabadu inay maarata muslimiin yihiin oo hanuunsan yihiin, kulligood inay kitaabka Ilahay qaataan, laakiin kitaabka haddii lagu kari waayey, Ilahay kitaabkiisana kama been sheegi karno, nooma banaana. Waxaan odhanaynaa waxay ku dhaqmayaan qaraabadayadu waxaan kitaabka Ilaahay ahayn. Kitaabka Ilahayna waa yaqaaniin, dastuurkan waa ku qorteenba, waxay yidhahdeen waa diin, diinteedu waa Islaam bayba yidhahdeen. Islaamka waa yaqaaniin, Qur'aan iyo xadiis inuu marjac u yahayna waa yaqaaniin, mana qaadanayaan. Maxaan odhanaynaa marka? Saasay muslimiin ku yimaadeen. Taas waa shahaada faasida weeye, oo qofkii maarata shahaadada gutana aakhirka waxa Ilaahay yaar daalimiintu la xashrinhayaa, kitaabka Ilahay buu ka been sheegayaa, shahaado baatil oo kitaabka ka gudahayaa wey. Hal mas'alaan laga been sheegi karin, bal iska daa kitaabkii o dhan la iska daayey qof siinaya maarata magacii islaamkii siinaya. Marka taa dadka ha loo caddeeyo macnahu, macnaa marka la leeyahay waddankani waa kufri oo dadka jooga kufri bay ku dhaqmaan oo waa kufaar marka la leeyahay, waa asulda alghaaliba weeye, waana arrin madaahibta isku raacsan tahay. Xukunka waddanku daaru Islaam iyo daaru kufri wuxuu ka xirmaa ghalabatu alaxkaam weeye, saryaan alaxkaam. Saryaan axkaamka loo fiirshaa, axkaamta fulaysa waa maxay? Matii Ilaahay mise wax kale? Mar hadday tii Ilaahay tahay, waxaa la odhanayaa daaru Islaam, oo dad awood leh oo waxaan kitaabka ahayn aan ogolayn baa talada haya. Marna waxaa la odhanayaa waa daaru kufri, oo dad awood leh oo kitaabka Ilaahay aan rabin baa talada haya. Sidaa loo fahmo maana. Marka doodu marka majaalba maleba in la yidhaaho qof walba miyaad og tahay iyo qof walba see yahay iyo nebigoo joogaa Maka waxay ahayd daaru kufri. Kufrigaana nebiga ma gaarayo iyo mu'miniinta ma gaarayo, shaqo kuma leh. Iyagu mu'miniin wa Ilaahay uga markhaati ah. Laakiin markay awooddii qaateen Madiina waxa la waa daaru Islaam. Maka markay awooddii muslimiinta qabteenna waxa la waa daaru Islaam. Daaru Islaamka awooddu la socdaa marka, ma aha afraad baa dhex joogtay. Maka markii lagu duulayay daaru kufri bay ahayd, haddana mu'miniin baa dhex joogtay. Taas waxaan u malanayaa masale cad weeye, laakiin dadka yaa meel cidlaa lagu xiiqin ee hala fahamsiiyo waxa laga wado. Horta waxa laga wado waddanku ama mujtamaca waa kaafir ama qabiilka Banu Xaniifa waxaa la yihi waa kafara, daaru xarbi weye, meeshoodana waa meel dagaal baa la yidhi, dagaal baa ku wajahan. Reer Daa'if markay iska dayn waayeen ribada keliya iyagoo muslimay, Ilaahay wuxuu yidhi haddaad iska dayn weydaan, fa in lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allah, Ilaahay baa idinla xarbinaya la yidhi rasuulkiisa. Daari xarbi baa noqonaysaan, weerar baa laydinku soo qaadaya haddaad ribada xalaalsataan keliya. Ribadii keligeed maahan, wax walba hadda xalaala, wax walba kitaabka qoradda maanta xaaraan lama dhihi karo, qofna laguma ciqaabi karo. Xaakimkii hadda qaryo jooga hadduu yidhaahdo zaani baan rajmiyey, kitaabka Ilahay aan ku rajmiyey, soo muslimiin maahin? Tog baa gacanta ka gooy. Yani waxaasoo dunuuba oo ciqaabahoodii oo kitaabka taalaan fuliy hadduu yidhahdo, daalin baa laleeyahay, adiga dastuur baad ku shaqa tagtay mise Qur'aan baa ku shaqa tagtay? Saasaa la odhanhayaa. Marka dad kitaabka Ilaahay nafiyey oo gaaladii hore oo meesha joogi jirtay oo baatilka ku xukumaysay baa markii ka baxaysay kula ballamay dastuurkan ku dhaqmaa la yiri, waa yahay yidhahdeen. Waa dad soo ogolaaday baatil iyo kufri oo marna aan laga maqlayn. 60 sane hadda kusii dhowda inta maarata ay leeyihiin xor baan nahay Soomaalida, 60kii haddii laga soo tiriyo intaa waxa waaye marna la iskuma imaan soo kitaab malihi muslimiin maahayn. Maxaa loo qaadan waaye? Dastuur unbaa la yaqaanaa loo noqonayaa, kaasaa lagu kala baxaya, isagaa marjac u ah. Wadaadaduna been bay ka sheegayaan, waxay yidhahdaan dastuur wuxuu ka hadlayaa madaxweynuhu imise sano xukunka haynayaa, imise sano maaragtay yani baarlamaanku shaqaynayaa, wasiirka iyo wasiirada iyo qaabka loo dooranayo iyo qaabka loo sameynayo iyo nidaamka dawliga ah oo istilaaxaadka oo heshiiska ah oo saddexda hay-adood say u wada shaqeynayaan waxaas ka hadlayaan bay leeyihin. Hay-adihii laftigoodii maxay yihiin? Hay-ad tashriiciya la yidhahdaa, mid waa midda sharciga dejinaysa. Sharciga dejinaysa marka ma odhanayso kitaab wuxuu ku yaallaa sharci lagama dejinayo, wixii xadiis ku yaallaa sharci lagama dejinayo, wixii waxa weye ijmaaca sharci lagama dejinayo, laakiin wixii intaa kasoo hara oo annaga xaaje aan uhays xaaja noo hayso oo go-aan u baahan baan ka ijtihaadayna. Ma aha arrintu sida muslimiinta lagu yaqaanay ee waxa weeye kitaabkii wuxuu ka hadlaayay baa khilaafkeedii la go-aaminaya. Dastuur dhan baa la dejinayaa kufri ku yaallo. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay qof kastoo muwaadina laga cabiraya meeshii islaamku diin ka cabirayay, wixii muslim ah oo isku diina, waxaa leeyahay ninka hadduu Soomaali yahay waa muwaadin, xuquuq buu leeyahay. Hadduu taariku salaad noqdo kama dhacayso,
Hadduu ridoobo kama dhacayso, hadduu kirishtaan noqdo kama dhacayso. Waa Soomaali, xuquuq buu leeyahy. Waa in la nabadgeliyo cirdigiisa iyo maalkiisa iyo wey laguma qaadi karo shareecada kitaabka Qur-aan ku taalla wey macnaha. Marka toos baa kitaabka loo nafiyey, yani laa dastuura ilaa hada dastuur wey waxay ku dhaqmaayaan, ama laa kitaaba ilaa kitaabuna dastuur maahan, wax kale ma jiro wey macnaha. Waxay ku dhaqmayaan nafyigii Qur-aanku wixii la nafyiyu galay. Marka nolosha ka raad raadiya marka in lagu dhaqmaayo, bal aduu ka fiir, waa xor. Madaxweyne hadduu salaada iska daaya cidna lama hadli karto. Madaxda ku xigta hadday iska daayaan lalama hadli karo. Bal iska daa qof caamaa in lasoo xiro oo la yidhahdo maxaa u tukan weyd in la weydiiyo, ama zakada maxaa u dhiibi weyd, ama maaragtay maxaa u soomi weyday Ramadaan in la weydiiyo iska daayay. Madaxdii baan lala hadli karin. Waxaa lagu ballamay oo dowlad lagu yahay oo lagu wada socdo waa kitaab ayaan arrimaha ku oolin. Kitaab maaragtay marka u horeysa tawxiid la iskala xisaabtamayo, haddana mabaanid islaam laga iskala xisaabtamayo. Kitaab saasa ma haystaane, waxay haystaan kitaab lamida midka Faransa looga dhaqmaayo, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo oo kale wey, oo qofka waddanka degaan ma yahay, xuquuq buu leeyahay. Waa inuu noolaado, waa inuu wax cuno, waa inuu guursado, waa inaan gurigiisa loogu soo gelin idin la-aan ama waxaan sharciga waafaqsanayn. Sharciga loo noqonayo waa koodii. Taa marka wadaadadu waa qariyaan waxaasoo dhan. Waxa weye waxaa kala weynaaday hunguriga maalmaha adduunkan ay ku nool yihiin yaa kala weynaaday inay runta sheegaan oo yidhahdaan kitaabkii waa laga tegay. Intaa keliya shahaadadaas xataa waxbay taraysaa, intaa xataa waxbay islaamka u taraysaa. War kitaab ma jiro haddii yidhahaan meesha hawaa lagu socdaa wey. Baa waagii xeerka qoyska laga kacay oo dadka qaarkood ay ka xanaaqeen raggii haweenkaas siman macnaha dhaxalka oo madaxweyne dowladdii Siyaad Barre maarata laga dejiyey xeerka qoyska oo waxyaabo badan oo sharcada khilaafsan lagu qoray. Dad baa kacdoomay oo hadlay. Sheikha oo dowladdu waxay rabtay inuu garab ku siiyo. Hadalladii marka uu yiri waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii hore dowladdu waxay tiri waxaan ku soconnaa waa qawaaniin wadciya buy, qawaaniin bani aadam dejiye weye waxaan qaadanay ayay dowladdu marka hore iclaamisay. Marka qawaaniintii wadciga ahaa markii la guda galo hadal ma yaal buu yidhi macnaha, ilaa tii horaa la aqbalay, tii horaa lasoo sacbiyey soo maha, tii hore lama odhan ma rabno waxaan kitaabka ahayn, muslim baa nahay, kitaabka haddaan ka tagno waa gaaloobaynaa ma ay dhihin. Hadal saas macnihiisu uu ujeedka u socdo, inkasta oo sarbeed iyo ay ku jirtay oo tartiibinayay, macnuhu wuxuu ahaa qawaaniintu waa labuu yidhi, qawaaniin ilaahiya iyo qawaaniin wadciya buu yidhi, macnaha qawaaniin ilaah dejiyey iyo qawaaniin bini aadam degsaday. Marka wuxuu yidhi dowladdu waxay tiri qawaaniinta iyadu waa wadciya buu yidhi. Marka markii hadhow la gudagalo in arrin farciga marka oo qawaaniinta wadciga farcigeediiya in laga sii hadlo marka maaha hadal macnuhu ujeedku saas yahay ayuu yidhi. Marka shahaadada intaa la xataa islaamka waxbay u tartaayo, run dad baa baraarugaya. Laakiin in la yidhahdo waa xaakimkii muslimka ahaa oo waajibu daaca ahaa, waa in maaragtay lagu daba jihaado, waa in lagu daba tukado, waa in waaba xaakimkeenni in la yidhaahdo, kuwii ka baxayna waa khawaarij la yidhahdo. Taas waxa weeye waa yahuuddii oranaysa oo kale, haaulaai ahdaa min aladiina aamanu sabiilan. Intay mushrikiintu Quraysh u tageen yaa la xujeeyey, waxaa la yidhi Maxamed maaragtay dadkii rixlinkiibuu gooyey, waddankiibuu ka tegey, waana la dagaalamahayaa, annagii Maxamed yaa toosan bay yidhahdeen. Qurayshtii baa ku tiri idinka ahlu kitaab eh se waxay yidhahdeen idinkaa ka hanuunsan bay yidhahdeen, idinkaa toosan, maadaama maslaxa wataan oo rabaan in laisbahaysto oo islaamka laga hor yimaado oo yahuuddii iyo wathaniyiintii issoo raacaan, maadaama ay rabaan waxay u iftoodeen Maxamed idinkaa ka saxan bay yidhahdeen. Haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, waatan qur-aanka lagu kusoo degtay macna. Yani gaaladii baa saas tiri macnaha oo yahuudda ahayd. Maxay uga duwan tahay marka ninka cilmaaniyada waday oo sharciga baatilka waday in la yidhahdo xaakimkeenni weeye, waajib weeye, lagama tegi karo, maxaa looga baxayaa in la yidhahdo? Kuwii ka baxayay oo rabeen maaragtay dariiqii ambiyada inay raacaan oo yaa qowm icbudullah inay dadka ugu yeeraan in la yidhaahdo waa dad maaragtay kuwii Cali ka baxay oo kale la yidhahdo. Taas waxa weeye waa khiyaano oo weyn oo kitaabka Ilahi la khiyaanahayo wey. Marka intaa la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.